Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.
Suusu khayrkayga buuyin.
Ha, kaale. Sheekhyadii, Sheekh Bishaare iyo Sheekh England ayaa idinla jooga. Meel kasta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ramadaan barwaaqa iyo baraara inoogu bilatay, alxamdulilah. Dadka qaar baanay caafimaad ugu bilan, adigaagay daawanaya hadday caafimaadka ugu bilatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaanay caafimaadka ugu bilana, Rabbi caafimaad sareecana ha siiyo. Ramadaanta Ilaaha ina soo gaarsiiya, nabadda inagu soo gaarsiiya baa mahadle. Hadda dhanka ducada miyaan kaaga wanaagsanaa mise bilow?
Maya, soco, wad wad hortaa.
Waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle oo caafimaad inagu soo gaarsiiya. Ilaahay waxaynu marti uga nahay, aynu ka baryaynaa Ramadaanta ramadaanteeda kuwa caafimaad ku gaadha, baraare ku gaadha, khayr iyo barwaaqo ku gaadha Ilahay inuu inaga yeelo. Waxaanu jeclaanay aniya walaashay bisha Ramadaan oo galabta oo Axada aanu idin bilaabayno insha Allahu tacaala. Ramadaanna ay 3 tahay, 26-kii bishii Abril. Barnaamijkaas ilaa iyo ciidan aad nala socon doontaan inaan waxyaabo fara badan idinla wadaagno si aan idin intaas.
Ducadii marka dhama dhamaysa.
Ducadii, ducada kusoo noqonaya, waa sax. Horta England, ducada qaybtaada qaado. Ducada aniga maasha Allah laygagama daba dhuftee.
Waad igu dambeynaysaa.
Ha, waan kusoo xidhaya.
Waxaan horta leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel walba aad joogtaan. Bisha maanta Ramadaan waa 3. Waxaa la odhan jiray ma soomaa ba-ay ma 29 cishaari ninkii hal maalin soomay. Waxaan leenahay inta Ramadaantan nasiibka u yeelatay ee Ilaaha Raxmaanka ay soo gaadhsiiyey inay ka faa'iidaystaan, inta xanuunsanaysa in iyagana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida iyo meel walba joogaan. Kuwa caafimaad qabana Ilaahay caafimaadkooda iyagana u siyaadiyo. Inteenan iminka is aragtay halkan iska daawanaysa ee muslina Soomaaliya, inaan bishan bisheeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab, inagoo nabad qabna, inagoo Ilaahay Raxmaanka ina kulmiyey ee maanta oo aynu halkan iska daawanayno, aynu bisha dambena u kulanno.
Aamiin, insha Allahu tacaala. Kolleyba dee waa Ramadaan oo dad fara badani dee guryihiina waa lagu jiraa, waana bil Ramadaan. Qofka marka waxyaabo badan baa qalbigiisa kusoo dhacaya bisha Ramadaan. De waad aragteen oo maanta o dhan qofku wuxuu waqti isku dhaafinaya, hadduu doono barnaamijyo daawo. Dadka qaarkood haa qur-aan bay dhegeysanayaan, qaarkood waabay seexanayaan. Waa bishii khayrka, maaha inay hurdo kugu dhaafto, maaha inay barnaamijyo aan wanaag kuusoo gudbinaynin ama ku dambaajinaya ama qalbigaaga iyo indhahaaga u fiicnayn ama kugu kalifayaba xan inaad gasho. De hadda xantu maaha oo keliya ta afka laga yidhahdo, qalbiga laftarkooda haddaad qof ka xamato, waxaa dhacda mararka qaaran qof anu keliga isla xanto. Dee sax maaha, mogta laguma banaynin oo qof waa kusoo hormaray, Allah saas muxuu caynkan u egyahay, siduu kala yar dharkiisu kala yara yihiin, waxunba is yaro weydiinaysaa. Marka qofkii qalbigaad ka xamatay, inaan xumaha oo dhan qalbiga ka nacno, muuqaaladan wanaagsanayna dembiyada iyo kabaa'irtayna gelinaya, dembiye fara badan oo kula yaryar ayaa kula weynaanaya. Soontu maaha keliya sidaynu ku ognay, dad muslina waynu nahay oo waynu garanaynahay, afkoo keliya la xidho oo deedna cuntadii iyo raashinkii laga soomo, deeta aadunbaa gaajo isku dilaya, waxaa jarin meesha ma jiraan.
Waxna maad faa'iidin.
Waxna maad faa'iidin. So waad ismadadaalin kartaa. Anakuna wixii waana inaa de qof walba uu garanaya oo diinta wadad nagaga wanaagsantay, lakiin xasuusintaa muhiima. So
Annaga horta culimo ma nihin. Wixii macnaha aanu maqalay ee idinkuna aad maqasheen, dee intiina Ha, waxa weeyaan inaad saa ay sheegtay Bishaaro, inaadan afka uun xidhan, laakiin aad indhaha xidhatid, afkaaga xidhatid, lugtaada xidhatid.
inaan idin xasuusino.
Macnaha maalin walba dee dembiga iska ilaali, laakiin ta Ramadaantu waxa weye special, waa inaad ducaysataa. Annaguna hadda wax dembiga idinma wadno. Haddaadna daawanaysaan, idinkuun baan waana idin wadnaa. Qaar baa waxay odhan doonaan ma idinku cibaadaysataan oo ka fadhiisataan YouTubeyada iyo shaqooyinka.
Dee Cibaadada 10-ka daqiiqaan adiga kula hadlaya la walaal, cibaadayga may nasqaamine waa 10 daqiiqo Aan weliba jecelaynaan ajarkaa faa'iidaystaan, waxyaabo badan aan ku xasuusiyo.
Oo weliba idinkaan idin nimi.
Horta waxaa inaga laftarkeenu maalmahan waynu maqnayn, dabadeedna
Annaga laftarkeeni waxaan noqonay dadkii
Aniga qudhada isiri talo miyaad islaysay?
Dadkii YouTubeyada soo fadhiisan jiray ee maalinta islaayaan maxay ti, laakiin kuwaasi de waa dadka lamaanayaasha reeraha isqaba.
Tahay inagu asxaabi loon islayn karnaa.
Annagii baa noqono iminka wiigan maqnay.
Wiig baanu maqnayn.
Dabadeedna iminka kamarada markay soo qaadaysay
Laakiin waxaan ku maqlayn baan rabaa inaan sheego, maadaama anigu magaaladan ku cusbaa, corona jiray, waxaa lay tusayay magaalada YouTube, waxa layga daawasiinayay maamulka magaalada halkaas, saas weeyaan, saas weeyaan. Anaa maxay wax lay barayay.
Wax fara badan.
Marka aniga maadaama cusubahay saasaan ku maqlay, anaa waxa lay soo barayay.
Iminka haddaan qaado oon Central London geeyo, guriga way iskeeni kartaa. Wax badan baan baray, ha, wax badan baan baray.
Jug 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 jug, gaariga ku dhac, dhag dhag.
Navigatorka gaariga geyso, waa kan. Waxaan ku hadday maanta booskoorkii xafidsantahay ay deganayd.
Runta waa Inta aanu ka maqnayn waxaan ku maqnay sharcigaas.
Maxaa ka reebay? Hawlaan ku maqnayn, laakiin qalbigayga kusoo dhacday imika markaad kamarada soo qaaday baa kaalay, wiig baad maqnayd, ana maantaad wax duubaysaan. Dadkii aad dacaayadaynayseen, istakfirlayd lahaydeen, toddobadaa cisho hay maqan yihiin, way islaayeen. Dee tamnigoodin baad tigiine malaayda kuna toddobadaa waad isa soo layseen. Walaalayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, iswacyigelinta iyo inaynu isyaro madadaalino in yar iyadoonay dembi lahayn, aynu yaro sheekaysano, isna xasuusino oo aynu khayrka isxasuusino ayaa maxaan dhahday aanu jecelnahay. Barnaamijyada kale iyo hadda yani waxyaabo kale wanaagsanaynba dawaan markaan hees idii soo gudbinaynaba waa daawan jirteen. Khayrka ayaa ka fara badan, ka wanaagsan. Insha Allah aynu halkaas kala soconno, aynu kan daawano 10-ka hore ee Ramadaan. Sheekh Eglan.
10-ka hore waxa weeye Ramadaan, sidii aynu maqalay waxa weeyaan oo ay laynoo sheegay, waxa weeye 10-ka hore Ramadaan waa 10-ka dembi dhaafka, 10-ka dhexe waxa weeye 10-ka naarta layska xoreeyo, 10-ka u dambaysana waa 10-ka jannada layskugu bishaareeyo.
Ilaahay nagama reebo.
Marka ee noqono kuwii jannada insha Allah loogu kareeyo.
Maxaa ka qurux badan ee ka wanaagsan, Ilaahay nagama reebo. Insha Allah dhammaanteen aynu iswada cafino, markaynu iswada cafino Ilaahayna wina cafiyayaa. Aakhirana dabadeedna waxau odhanaya Ilaahay: "Meeye addoonkaygii dadka cafiyi jiray?" Ilaahay subxaana watacaala isna wuu ku cafiyaya. Cid kasta oo aad qalbiga ku haysay oo aad niyadda ku haysay, iska cafi. Way haddaad xataa cafiyin, maxaad ka qaadi kartaa? Tanaaba cafiskaaba Ilahay kugu naxariisanaya, soo maaha? Insha Allahu tacaala sadaqada oo kale oo aada looga hadlay aan is xasuusino, walaalayaal, isku baraarujino. Keliya dad baa ka fekeraya miyaanaaba sadaqada igu baxaysaa, maxaan haysta? No, waa haysataa. Hadda soo ima daawanaysid, mobil baa iga daawanaysaa, internet baa kugu socda, ee dad baa man qadaynini. Maasha Allah, waad haysataa. Waxaad bixinaysana maaha keliya badnaanta. Midh saambusaa hadduu yahay, walaal, waa sadaqad, walaal, waa cunto, waa wax dhan, waa wax fara badan. Hambada kaa soo hadha oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Berberiya, maaratay Muqdisho intaad qaado, aad banaanka u baxdo, dadka dawarsanaya aad soo siiso cashada kadib, afurada kadib, wallahi waa sadaqa weyn. Insha Allah qof kastoo bini aadaniba hal qof haddaad afuriso maxay ka dhigan tahay? Ka insha Allah walaal yaynaan odhanin oo wax naflade ma hayo oo wixii la dirayay inaan boqolaal doolar.
Inagu dee halkan dadkii Iminka dadka Africa jooga waxay kaga nasiib badan yihiin, wax walbuu kaga fiican yihiin.
Keliya u arkin. Waa run.
Bishaaray, waxaa jira dad deriskooda oo Soomaalida oo deriskooda, dad dan yaraa jira, dad kalaa jira, qof aad furaysa. Laakiin halkan aan anagu maanta joogno Ma jirto qof islaam oo albaabkaaga soo garaacaya.
Ma jirto.
Waxaa noogu dhow inaan wax soo dirno, nidhaahno halkaasaanu afurinayna, muxasan ku darsanayna, wax la wado. Laakiin idinka waad helaysaan, waad naga nasiib badantihiin. Qofka maanta Africa ku soomay iyo weliba special Soomaaliya qofkii ku soomay, ha maanta wuu naga nasiib badan yahay.
Senti. 1000 shilin baad qof biniaadana gacanta u gelinaysaa, sadaqad dhan. Nagama jirto.
Waxaa nooga sii daraa afurlaanta. Annaga 20 saacadood ayaan ninku hadda ka hor ma soomin. Adugta waad iska lahayd, sodigan iska dhalaalayaba.
Soonta dee ha, laakiin Waa la qabsaday de, waa run, way waa runtaa.
Dee waad la qabsatay, haa maaha?
Intaasoo saacadood idinku miyaydan, maasha Allah, 10 saacadood, 11 saacadood keliyaad soomantihiin.
Laakiin waa khayrkii oo sii kordhay.
Waa khayrkii oo sii
Waxaan ku khayrkii oo maxay hito increasing miyaa la dhahdaa, increasing, khayrkii oo sii kordhayay bay saacadaha sii
21 saacadood baanu soomanahay. Annagoo keliya maahay, dad fara badan oo Yuruba baa nala qaba. Malaa saacadun baynu dhaanaaban malinaya qolada Yurubtan Scandinavianka iyo intan saan filayo iyanaan isku midnay, ma hubo kolley. Laakiin de miyayn dadkiina hayga ku xisaabinay dadkiina wadankii jooga, maasha Allah, tabaaraka Allah, qoraxduba xilli on timena ku dhacayso, on timena kusoo baxayso.
Wallahi xisaabtii
Waqti fara badan baad haysataan, waqti fara badan oo annaga naga aad cibaadaysan kartaan. Annaga waa cibaadaysan karnaa, sax, laakiin idinkuma kulula sida iyadoo kale.
Midaan xasuustay rabo inaan sheego. Midaan xasuustay, show qoraxdu waa dawo. Dhowr qof halkan intaan joogay, actually wax yar baan joogay, waxaan arkay dhowr qof Oo la yidhi vitamin C, Vitamin D baa loo qoray oo qoraxdaa laga helaa.
Vitamin D.
Waaba yaabnay, qoraxdan ka dhuuman jirnay ee ka carari jirnay. Shan qoraxdu waa dawo, waa qoraxda.
Qoraxda waa dawo. Yacni nimcooyinka dalkeeni ay haystaan een la wada garanaynin. Halkan waxaad arkaysaa 20 jir, waxaan ku dhahay haddii la riixo aad moodo sidii maxaa la odhan jiray, xarag baa galay, xarag.
Xar baa galay.
Xar baa galay udbaha dhigaha, xar baa galay.
Ciladiisuna waa vitamin D la'aan.
Geedkii. Adoo qof bini aadana baa lafahaagii xargelaya, saasaa baa lagu riixaya, ballanka Ilaahay waad jabaysaa.
Waa waa qorax la'aan.
Waana qorax la'aan.
La
Ma fahantay? Lafaha ku xanuunaya, meel kastaa ku xanuunaya, qababac. Waxaan ku uri waxaad arkaysaa un adigoo markaad sujuudsan tahay.
Adoo sii socdo, waxaan ku yidhi gebigaaga.
La soco qaybta labaad. Halkaasayna Berri toole insha Allah haynoo ahaato isla xilligan oo kale iyo isla barnaamijkan oo kale mar kale.
Qaybaha labaad.